Meelna loogu talagalay baan leenahay oo Ilaahay noo washaray oo Ilaahayna siiyey oo ilmo ka soo baxaan baan anagu leenahay. Laakiin ayagu waxay leeyihiin meel daloosha oo xaar mooyaane bini aadan inuu galo aan loogu talagelinin. Maxamed Cali marka maxaa soo afxirmay? Beentii baa soo afxirantay, sooma? Laba shaar buu qabay.
Ninkaas waxa way waxaan maqli jiray luluqumarow laamigu imaadaa. Ninkaas laamigu kusoo dhacay si toos eedo. Waxaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed qabiilkay doonto hadda madaxay noo saaranta, waana sharfan tahay, ceebna ma leh. Aad iyo
Ciday doonto haato nimankan Hawiye oo gabdhaha caayaya yaa ayagay u taallaa. Haddaa anigu hadda inaan gabdhaha ka cesho, naagahoodoo dhan baa igu soo yaacaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa kuwii Majeerteen oo anigu aan baallaha ka rifaayey oo aan gabdhaha inay caayaan aan ku caayayey oon maalin walba mayga usoo qaadanayo, usoo fariisanaya, inuu caawa yaa ninkii shiikha iska dhigayey oo madaxda iska dhigayey oo maqaawiirta iska dhigayey inuu gabdhihii usoo fariistay. Period. Hadduu nin dhintay caayayo, hadduu Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhintay caayayo, hadduu Cabdullaahi, hadduu Majeerteen caayayo, I don't care. Waa rag, ama aakhira ha jireen ama adduunka ha jireen. Laakiin inuu laba wajiile ahaa oo dayuus yahay ma kuu soo baxda?
Kuwiinay waqti badan ma hayo. Waxa weye ninkaas marka hore horta nacas Waa nacas oo reer baadiye ah.
Carar, carar, carar.
Horta waxaa iskugu darsatay reer baadinimo iyo nacasnimo iyo uqdad, iyo waxaa iskugu darsatay inuu macnaha heerku ka gaaro inuu gabar ka soo xirto, isagoo nin rag arki karo, hor fadhiyo, afka garaaci karo, karbaashi karo, weg la qaadan karo, taariikh la qaadan karo, inuu gabar kasoo laalaabto iyo hooyo Soomaaliyeed ku meereysto. Dee nacasnimadiisa iyo doqnimadiisa iyo daciifnimadiisa banaanka timi. Eedo, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Thank you, eedda macaan. I love you, eedda macaan.
Malyuun qurux, waan ku salaama. Wahee abbaay, waan ku
Waxa dhacay ma aragt?
Haddan wax yar ka soo gaaray Maxamed Cali oo gabdhihii Majarteenka caynaya. Maxamed Dooli maxaa helay? Haye.
Memorandum of understanding ku bixiyey. Wariya waxaa kaa dhashay wiilkii bixiyey ee gobollada hadda Kenyaanku haystaan. Qof saas u xun oo taariikhda ceeb u soo gudub dibadda. Waxaa tahay reerka keliya ee ugu dhaqanka xun Soomaali inta jirtay.
Ah, okay.
Wax walba oon Hawiya meelka kula qaadan, adinkaan kula qaadan, nagula qaatan. Bal xagga fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xagga fiiri, xagga fiiri waxa naas yeeshay, xagga fiiri wax gaaloobay, xagga fiiri waxa gaalka u fuulay, xagga fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariyey, baa ninka maanta waxaa ila hadlayo ayaan xisi walaashii ay ma ninka maanta waxaa ila hadlayo Idris Alba seedigiya. War.
Waa wareeg. War maxaa khaldan marka waa yahay? War gabdhacayga muxuu yahay?
Motherfucker mudniyow.
Gabdhacayga muxuu yahay marka waa yahay?
Sheegaba golofisiin u xiranaya ninkan asna.
War waxa war hadal ma waxaa marka meeg la qaadanaa marka waa yahay?
Maamuudka naa gashaan.
Waa ayaanle. Waa waray ninkan.
War wax loogu darayo ma jiro. Mid gaaka mid gac ku dhala iska tuur. Adaa gabar Majeerteena caayi karaa?
Hadduu Ilaahay.
War hadda gabdho caaya ma gabdho caayaysaa? Okay, siida.
90 jirka walba ma xishoon jirnay. Sida Maxamed Cali 2 daqiiqa lagu dareeray.
Odagaa 90 jirka ah sii daa. Awalba muu xishoon jirin, awalba khaniis buu ahaa dee. Ku soco, maxay kula tahay, Suusaani?
Wallahi horta Maxamed Cali waa saaxiibkayn, laakiin horta Maxamed Dooli baa hadda kahor u
Dhilla yahay, muxuu saaxiib kugula yahay?
Ah ah. Bas maya, maanta markii hore, hadda maya, hadda maya, iga daa horta caayada Malyuune.
Waxaan saaxiib kugula Anigu soo lama socon jirin oo soo meel ma Waa xalay baan ku yidhi, ayaa warkayga dhegeyso.
Haa, jirta. Maxamed Dooli Ma Ilaah kugu og ogay ba'ay.
Dhiladii xunta ahaydoo mataqaanaa oo la wareejinaya siilkeeda, maaragto wiil xunsaa u leefaya, midii habeenkeeda qolkeeda meega lagu qaadanayay, waa tii qolkeeda, waa xalay, waa tii qolkeedii, waa xalay.
Wallahi dee Malyuuney hadduu naga
Daanweyne, daanweyne, dabacayuuqteedii, dhiladii xunta ahayd, wallaahi oo bilaahi wili ma kuu soo diray, ma haysaa?
Wallahi xaalku waa adag yaa marka, Malyuuney.
Maya, waxaan diidayey inuu Bint Shariif iska dhigo, nin wanaagsan iska dhigo, uu iska dhigo, uu nin wanaagsan iska dhigo oo nin fiican iska dhigo baan diidayey. Aakhirkiina inuu badda soo dabaasho. Xalay baan waxaan ku idhi, raggan ku caayaya haddaad rabtid iska celi, haddaad rabtid ignore garay, aday kuu taallaa.
Sax, waa sax.
Anigu muxuu ballanku ahaa? Nin Majeerteen mayg hadduu ila qaato, anigu u jawaabi maayo. Wuxuu gabdhahooda si u cayaan baan dhegaysiinayaa. Naag xun oo Mareexaan oo Hani Shira la yidhaahdo yaa oo ilka yara oo TikTok ku jirta oo naagaha siila dukaanka uu yaalla ay ku jirto firqooyinka baan waxaan ku idhi, oo qolkeeda aan galay baan waxaan ku idhi, waxay ninkii Maxamed Cali ahaa adduunka naaga gabdhanimada qadiyaddaa kala weyn, qabiilkaa kala weyn.
Si fiican.
Aniguna gabar Soomaaliyeed, gabar kastaoo nin soo caayo waa ay gubaysaa. Waxaana ninkii Maxamed Cali ahaa oo aan wada hadlaynay inuu xala gabdha caayey ma ogtahaan ku idhi. Hadduu caawa gabar Majeerteen xala caayey, Habeen dambena kuwa Mareexaan inuu caayayo, habeenka ku xigana kuwa Gardheceed inuu caayayo.
Maya, laakiin Horta gabdhaha Mareexaan weligiis wuu ammaani jiray, weligiis waa markaan saarnaa xataa waa maqli jiray, laakiin caayada Majeerteenka haddii xala tahay wuu naga
Aniga anaa caydoodii wadada keenaya, anaa reecaabud waa qahaa dhilla Mareexaan oo dhan meesha ay ka timid anaa ka imid, anaa kulligood A to Z. Anaga kuwa iyaga wuxuu caayey gabdhaha iyaga tegay oo tallaabsaday. Ma iimaan baa cayle? Ma bureeqada qoorta intaa dheer la eg tahay, luqunteeda dheriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkeeda, ma iimaan baa cayle?
Maya.
Ma ayaan xisi baa cayle?
Maya.
Diinta dadku diinta dadku diinta waa ka wada baxay, waa kuwaana ayagoo kulligood dowladday ku jiraan, diinta ayagoo ka wada baxay.
Maya. Maya.
Ma ina ma Sabariina cayle? Sabariina ina dhoore miyaa cayle?
Maya.
Anagu beri soo socdaa inuu caayo anaa ka horgeynaya, afkan ka wada gelinaya siilashii Mareexaan baan afka kaga gufaynaya. Nimankoodii dowladdoodii abaahi weyn, dowladdii Soomaaliya abaahi weyn, dhilooyinkii Mareexaan Aamina Saqaaf baan haystaa. Ilmo bahalkana intaan dhilo Mareexaan aqaano magaalada Cawdaaq waagaan dhoocishahay oo qiili jiray geerashaynta lilalow lowlalow, intaan dhila Wagardhaca aqaano. Yaa oday haddeer ku dhintay intaan habaaray on Galaadi ku habaaray, Xasanlow la dhaho oo Wagardhaca oon Galaadi ku habaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Mareexaana oo bikraa inaysan jirin. Siilka iska daayay, futadaa laysu wada faruuray. Hadday ku ag maraan magaalada Galaadi, naagaha Mareexaanoo jooga xaar baa kasoo wada uraya. Naheedha gabdhahan wada yeer, naheedha gabdhahan xaar ka wada uraya.
Maya, ninka Muqdisho
Saalii gabdhaha Liyu Booliska loo geeyaayo ninkaana dagaal baa inta dhacayoo niman Cumar Maxamuuda ay dileen nin mataqaanaayato buu inta orday buu yidhi anaa soo daynaya ninka kala soo baxayo wiilka adeerka wahay. Intuu ninkii cararay buu Wagardhac u galay, Wagardhac baa u reebtay ahayd. Markuu Wagardhac aaday baa waxaa la yidhi reer walbaba dhowr niman oo noocaasoo in hebeliya in hebeliya in hebeliya ninkii ninka soo dilay meeshaan ku haystee ha laga soo saaro. Suu yidhi kan adeerka u ahay anaa far ugu yeerhayuu yidhi. Ninkiibuu u tegey oday xunosaaniyo gabdhaha gata miyaa laga haybaysanayaa? De wuxuu waxay waa la yaqaanaay. Dowladdii hore abaahweyna wuu ku jiray. Waa Wagardhac baan ku yidhi, hadduu Xamar ku dhintay maalin dhaweyto. Ninkii intuu orday baa wiilku adeerka u ahaa oo wiilka maganta u hayay buu yidhi waryaa soo baxsiy, maxay ka rabtaa? Suu yidhi ninkan xunkaad meesha ku haysataan waryaa baad soo saaraysaa. Suu xabaddu madaxa kaga garaacay, saddex iyo afar wax loo kala garan waayeybu koomuu galay. Xamar baa la geeyey, Xamar buu ku dhintay. Waa Wagardhac, waa isaga adeerkiisa iyo adeerkiisa wuxuu yahay maaqaane. Waa fataalka ugu weyn oo gabdhaha Mareexaan oo dhan Caawda intay ka yimaadaan siilkoodu suuqu yaala. Magaalada Galaadiyon tegey, xaafad kaloo dhilo lagu sheegi karo inaysan jirin xaafadda Mareexaanka mooyaane. Ninka gadi jiray gabdhaha oo ka fataali jiray oo gabdhaha cawda oga diri jiray baabuurta oo hala keeno oo oran jiray oo baabuur wiil yaroo Wagardhac wato intuu u diro oran jiray wixii gabar joogto oo dhan soo wada kaxee oo New Booliska Cawdaq loogu keeni jiray, gabdhihii Mareexaankay ahaayeen. I'm here. Anigu maxaan wareegayaa? War baan wadaay. Anigu maxaan u wareegayaa? Dhiloo dhan meela joogta waa aqaanaay. Maanta dhilooyinka Mareexaan ka shidan tahay iyo futada Maxamed Cali. Muxuu caayayaa gabdhaha haddii kuwaan anaga nacaayayeen oo uu iska dhigi jiray inuu noo naxaayey? Muxuu gabdhaha u caayaya?
Wallahi horta gabdhaha inuu caayo ma hadduu asaga yahay oo Majeerteen iyo dhilooyin yirina waa xaal adag. Muqdisho joogaaye hala xiro, maxkamadda noola saaro, waa midda koowaad. Midda labaad oo jirta inuu saa u xun yahay uma malaynaynin. Maxamed Dooli aana saaka ka bacdi u bixiyeyba. Wallaahi billahi horta Dooli buu u egyaa, laba gacmoo yaryar iyo luga dhaadheer iyo calool. Wallaahi Dooli buu u egyaa horta meel arag Maxamed Dooli.
Anigu wallaahi oo bilaahi habeenadan mataqaanaa wuxuu rabay waan ka warwareegaya qolkiisa habeenadan. Xalay wuxuu dhahaa qolkaan safranayna iga daba imaw. Wuxuu habeenadan la wada ordayo xataa inagu inoogu soo galaya mataqaana. Anigu waana ka sheeya, waana ka sokeeya. Asaga iyo Murtimaal baa ishaya. Murtimaal hadday ishayaan yaa Fahiimo maxaa meesha keenay? Muxuu naagaha la furay ama gabdhaha la qabo ama nimanka guryahooda muxuu u gelayaa inuu fataal yahay? Dee nin buusan ahayn.
Mid kale aan kuu sheegaya horta, mid kale aan kuu sheegayaa, Malyuuni, aan TikToka aan ku arkay qofkii TikTok soo furanaya, live soo gelaya, hadduunan Majeerteen caayin live ma helayo, dad badanna ma helayo.
Waa khaniis.
Laazim waa inuu Majeerteen soo hadal qaadaa, uu caaytamaa, kabacdi views buu helayaa. Waan eegay qofkan, waxaas dhahaa colaadba kalama dhexaysa. Midda kaloo jirta dee casuumaduu helay, muxuu ku helay? Majeerteen caayadiisu ku helay. Maxamed Cali moogtahay?
Ma jeerteen horta hore xataa casuumad iyo horta casuumad lama siinin, candhadiisaa meesha la geeyo, candhadii xuntahayd waa jo habeen waxaa mataqaanaa naagtayda anigu ma rabee guri baan inta hoteelkii loo hoteelka lagaaga dhergo waa lagu tuurayaa, dee guri baa lagu geynayaa soo habeen dhaweyta xaadir naadir ma ahayd gabadhaad habeenkii dhaweyta lahayd, gabadhan quruxda badan oo xildhibaanadaa weligay ma araga, maxay tahay? Aduu daacad baad ahayd moogtaha. Gabadha waa gabdhaha meesha lagu wato.
Meeshaa lagu wasaa waa gabdhaha masaakiinta iyo gabadh miskiin oo reexamar ay ahayd.
Waxaan ku weydiiyey qurux badnayda, laakiin labadooda miyay hal haysteen? Markhaati baa u ahaaye, labadooda hal gabar bay haysteen.
No. No.
Asiga iyo Cukaash hal gabar bay haysteen.
No, ma haysan gabadha. Meeshii hore oo Cukaash lifekiisa looga jiray waa kii Maxamed Cali ka tegey, waa kii lifeka inoo kaxeeyey oo gurigii hoteelkii qolkiisa waa kii ina geeyey, qaadkii weynaanta badnaa waa kii ina tusay, caanihii geela waa kii ina tusay.
iyo sariirtii quruxda badnaa.
Idhagayso, markii dambe gabadhaanu waa tii timid, waa tii meesha Cukaasho kasoo mataqaanaa kasoo gashay. Maxamed Cali waa tii loo yeeray asagana oo la yidhi soo noqo, waa lagu marti baa kuu timid. Xildhibaanad ha siilkeedaa la wasaya, waa gabdhaha masaakiinta ah oo hoteelada la geysto advantageka laga qaadanayay.
Dadkoo dhan baa nala arkay.
Waa la duuba.
Ma la duubay?
Miskiina, maxaa loo duubi waay? Why not? Duubayaasha wax dhaafa.
Mid kaloo jirta, rabadaanka hadduu nin muslina muumin yahay, rabadaanka siduu u sinaystaa? Sidee u dhacdaa? Nacam, muxuu ka sheegi karaa marka gabar majeerta?
Seebuu u sinaysan waaye? Seebuu u sinaysan waaye, u dhici wey? Ma ramadaanka hadda annaga cuntadan ka soomanahay mooyaane, nimankan guskooda ma xidhne. Wacalaykum asalaam.
Caydu waa caynaya naagaha, waxaa geysaa YouTube-kaada gey, dadka dhan ha arkaane, geli.
Haye, waa geenaya.
Geli, ha arkaane, luuqan iyo joogine waa khaniis, istakfirullah, waa soomanayaan.
Komidka way igu kufayaan.
Waa khaniis anaa ku yidhi nin gabar caayaya haddaa aragtid, siilku ka masayrsan, siilku ka masayrsan yahay, futadii baa xanaaqsan, futa waa masayrta, minyaro masayrtay maankeeda lama helo.
Musaa maskiin camal. Maya.
Anagu ma weyntii baan haddaan siilnahay, futa waa minyaro.
Markuu meelaha kusoo saar markuu meelaha kusoo saarsaaraya ku dhahay maamo maamo maamada waxaa waa gabdhahoodii nacaan, intaas wuxuu ugu tabaraacayay majarteenka, isxaanka ma ahayn.
No, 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 no. Aniga majeerteen asxaan iima gelinin, eedo. Dhiigu ii kaa qaaday.
Waa ogahay, waa ogahay.
Anigu majeerteen uma naxayo, majeerteenna anigu ma rabo. Kuwii anigaba sayladda i dhigaayay majeerteen bay ahaayeen. Aniga I don't care nin iyo qabiilkooda.
Waa sax, waa sax. Sax.
Anigu mar ma doonayo. Anigu ninkan waxaan ku haystaa wuxuu shalay lahaa yaa aniga nimankaas waan ka fiicinahay oo hadday beri mayg ila qaataan waxaan keenayaa gabdhaha uu caayayaan keenayaa.
Sax.
Anigu nin majeerteen hadduu caayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu caayayey wax iga galay ma lahan.
Ayagaba way iska caayeen, ayagaba way iska caayeen maalin hore waxay caay jireen.
Waana Waxaan diidayaa, maya, waxaan diidayaa inaad afkaaga iiga tiraahdo waa cadaydaa, waa luqluqdaa, nadiif weeye.
Okay. Maasha Allah.
Hadhowna adoo bakti cunaya aan kuugu imaado oo aan kulaaso adigii lahaa baktiga ma cuno, waa cadayda, aan kuugu imaado. Anigu ninkan waxaan ku haystaa waa baktigan uu maanta cunayaan ku haystaa ee inuu iyo inuu majeerteen nimankooda caayo midna wallaahan dhiig ii kaceen iyo bilaahi iyo tallaahi, waana kala jeclayn, waana qadiyadii wadin, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan diidanahay afkuu habeen walba ilahaa anigu gabar ma caayayo inuu xalay ku caayayay gabdho majeerteen, berina kuwa Mareexaan buu caayaya, saa dambena kuwa Gardhaceed buu caayaya. Nin gabar caayay gabar ma kala reebo.
Waa runtaa. Waa Had ayaga
Sama ogid? Laakiin wejigiisa runtaa baan dadka
Ragga muu iska celiyo? Ragga muu caayo, Malyuune?
Ayagaba Ayagaba Mareexaan fanaaniintoodii Fanaaniintoodii dhintay caynayeen ayaa horeento waa la hayaa kilibada
Muxuu ragga iskaga celiyaa?
War fanaan soo nin ma ahayn?
ayaga iska
Anigu soo fanaan nin soo ma ahayn? Fanaan nin weeyo, idinku nin baa ku ag wareegaysaan iyo qabiil waxaa iga gaareen nin haddii la caayo.
Maya. Dalays Dalays iyo Nakruuma iska caynayeen.
War caawo dhan reebicdiyahan Raggooda hadduu caayayo, I don't mind, ma kala jeceli. Ragga reebicdiyahan hadduu caawo dhan caayayo, wallaahi baana u danqadeen. Anigu waa horaan waxaa iska soo dhaqay ruudka naalka, waa horaan iska soo nadiifiyey, maada garanin. Laakiin waxaan diidanahay Maxamed Caligii aniga maalin iyo hameen igu leh nimankan gabdhaha caayaya, war nimankan gabdhahoodii caayaya, war nimankan gabdhahooda. Anigu taasaan diidanahay inuu munaafaq noqdo oo wuxuu aniga ii sheegayey wax ka duwan inuu ku dhaqmayo. Anigu waa ogaa inuu xun yahay, laakiin waxaan lahaa ilaa aad wax cad ku aragtid waxbaa ka sheegi. Ku soco.
Wallaahi ragga iska waa rag Malyuun, ragga ha iska celiyo. Maxamed Jiir waa inuu raaligelin sameeyaa gabdhahan oo la dhahayo maalin walba lagu qaataa meeg, waxaa lagu qaataa heblo dhowr heblo. Wallaahi waa naago wax bartay, niman caana guursaday, nolol qurux badan. Waxaa jirta dhilo dayacan oo buushashka jiifa dariiqi, laakiin waa naago PAB yaba. Marka naago laga masiirsan yaan u arkaa naagaha lasoo qabanay.
Anigoo maama malyuuna Anigoo maama malyuuna oo gabdhahaas aan gaarinin oo iga nolol fiican yihiin dhaqaalaha haddii laga hadlayo, money talk, ay lacag gabdhaha tan haysta ay iga fiican yihiin, haddana sayladii baan fadhiyaa weli. Sabiishaydana suuqay soo dhigdhigaan dee intii anigu aan soo dhigay bay iga daba hambaystaan ee mida iga keeneen ma hayo. Samaada fahminin? Laakiin markaad iska dhigtid innocent oo aad iska dhigtid nimaan gabar caayinin, in aad maantayto Gabar caydid ood la soo fariisatid inaad gabadhii shalay ragga aad ka xumaanaysay, shalayna wuu ku raaxaysanayay, maantana dhiiqadaa la rabtaa cagaha in laysu gashay, dhiiqada cagaha loo gashay.
Sax.
Marka
Ceebo wuu ceeboobay xalay. Hadduu xalay sameeyo waxaas, Maxamed Jiir wuu ceeboobay, magacaana ha qaato.
xalay ilaahay baan ku dhaartay Suusaanay, xalay stress bula seexan waay, stress bula fariisan waay.
Maxaa dhacay?
Maxamed Cali ah. Maxamed Cali cayda la caayay say u effect garaysay oo u taabatay, you cannot imagine. Khaniis baa tahay, hadduusan khaniis ahayn saa uma gubteen. Maxamed Cali waa khaniis. Maxamed Cali nin raga haddii la dhaho khaniis baa tahay oo la caayo, caawa oo dhan dhilaa tahay, sharmuutaa tahay waa laygu hayaa, wallaahaysan i gubin. Maxamed Cali fii shay waxbuu yahay, somaada garanin.
Haa Sidii waxbaa haa Sidii waxbaa ka qaldan, waa runtii wuu yahay.
Waxmaada garanin. Waxbuu yahay. I dhegayso, xalay wuu waasho hababababababa intuu galaa 5 minutes kuma life buu galay. Markuu life galay waan kululaayo, fadhigaan ka soo kacay oo qolkaan rabaa. Waxaan ku yidhi waan kuu soo noqonayaaye ku sii jir baan ku yidhi. Qolka musqushaan galay, waa qubaystay. Markaan qubaystay baan waxaan isiri lifekiisa fiiri, maba uu joogo. Markiibuu xira, waa calama. Hadda muxuu ku jiray? Markuu saa u galay isagoon qofna soo qaban bu aniga isoo qabtay. Uu saa u galayba, anigiina inta yaroon mayranayaan ka maqnaa. Waxaan rabay meeshaas inaan isaga xaraabaysanaan rabay, qolkaas aan soo gelgelayaan diidayay. Okay, isla markiiba qolkii wuu xira. Ma qolku markuu stress ku dhaco qofku ma fadhiyi karo. Adaa futadaada iska lahaay haddaa bixisay, maxaa ka macnaa?
Masir baa
Way dhacdaa maa dhahdi yaa waa orday.
Maxaa laakiin sababay? Maxaa sababa laga hayay? Nin baa wuxuu lahaa sir baa laga hayaa oo Facebook soo dhigay mogta shalay.
Idhegaysa haddee nin sir laga hayo futadaa laga fuulaaye, nin sir laga haya futadaa laga fuulaa dee.
Afsuun.
Nimankan anigu Soomaaliyeed waa wada aqaanaa, idinku laakiin waxaydan ogeyn baa jira. Nimankan waa bisexual, naagana waa qabaan, iyagana waa la wasaa, raggana way wasaan. Taas halkaa inoo dhig, isagaa choice garaysa sooma maciddaa ku khasabtay. Hadduu Xamar hadda ku dhiibanayo, Ingiriiskana wuu ku dhiiban jiray shubi samaada gara meel ku daynu maayo. Laakiin waxaa meesha yaalla yaa midaan maxay kaa rabtaa? Tuhur dhilada kugu haysto kugu qarweysa.
Haa, ma og, way igu way igu qaraartay block star ma aqaan baa, way igu waalatay maanta dhibacaynaysa arkay.
Maxay kaa rabtaa?
Kuwana waxay leeyihin Miskiinimadii masaan baa u dambeysay.
Maxay kaa rabtaa?
War ani waxaan arkan baan ka sheekaynayaa, maxaa jira inuu gabdhaha caynaya waan arkay Ninna uu yahay.
Miskiin matiiday. Dhegeyso, dhegeyso. Maxaan idin marka waa tegey, waa raaday, qolkiisa waa xiran yahay. Maxaa waxaan ku dhuftay Maxamed Cali baan ku dhuftay, mise kasaan daba gala soo qolka wuxuu ku jiraa Ciise, Ciisihii isaa qolkiisa ku jiraa, waa la isoo qabta.
Riyooli.
Ciise Riyoole naftaada ka dhacaysa, waaba dhiban rabaaba, wuuba ooynayaaba. Ha geesood cunugan Deeq Geesood baa inta loo soo wada diray.
Mas
Aniga caawa maantadan maxaa dhacay baan kaaga sheekaynayahay. Deeq Geesood iyo inta ciyaal lagu kiciyey, ciyaal baa inta lagu kiciyey baa meeshuu galan dho ka daba leeyihiin. Meeshay galaanba dho bay ka daba leeyihin, waa ka dabagelayaan, samaada garanin.
Sax.
Intii buu adkaysan waayey. Waxaan ku idhi nimanka laba arrimood baan kaala talinayaa baan ku idhi. Waa qolka ninka la yidhahdo Ciise Riyoole. Laba arrimood maya, Edbiye qolkiisu ahaa mise Ciise Riyoole? Edbiye qolkiisa ahaa, Edbiyuu ahaa, Edbiye, astaqfirullah, Ciise Riyoole maahan. Ciise Riyoole waa nagula jiray qolka, Edbiyuu ahaa. Waxaan ku idhi gabdhaha nimankan baan ku laba arrimood baan kaala talinayaa baan ku idhi. Mid waa midaan Deeq Geesood uu ku caayayo oo kuu soo fadhiisanaya maalin walba yaa oo aad ka qaylinaysid.
Sax.
Deeq Geesood ama iska celi ama iska khaafi, labadaba waa samayn kartaa, soomaada garan. Laakiin gabadha ninka la ay kala tageen ee Fahiimo rag loolamaya, waxaad gabadhaas dhiiqa usoo dhexgelisaan anuu ma arkaan ku iri. Gabadhaas ammaan ballaaransi. Weliba gabadhaas Maxamed Cali ma oran jirin ninka la yaqaano Daar Cali Sow inta badan ma dhihin ninka raadinaya Waa Artable.
Ma majeerteen baa gabadhaas majeerteen baa? Haa, okay.
Gabadhaasaa xumeeyey. Hadduu xumeeyey gabadhaas markay baraha bulshada taagnayd, maxaa loogu hiilin waayey? Maxaa loo caawin waayey? Hadduu ka gardarnaa, maxaa looga celin waayey? Runtaa la isu sheegayaa, laba nin iyo naag soo mid anuu gardarnaa qiyaamaha la iima soo fariisiyo.
Sax.
Laakiin wiilkan yar buu ku kacsan yahay, wiilkan yar buu caayayaa. Caawa laga bilaabana martimaal baan qolkayga kusoo casumaya, aan leeyahay kor iyo hoos ba ugu soco baalaha karagti. Sow qof iga afdheeran marti ogaahay TikTokna ma jirto. Waa orday. Waxaan ku yidhi anigu labadaas arrimood baan ku odhan lahaa: gabadhaasna faraha ka qaad, gabadhaasna faraha ka qaad. Ninka la yidhaahdo Deeq Geesoodna amba iska celi celi baraybadka ka baxyaa, ama iska celi ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Deeq Geesood, amba iska celi, amba haddii kale faraha ama ignore garee baan ku ama iska celi, gabadhaasna faraha ka qaad. Si fiican bay wiilashii ola hadleen. Wallaahi Maamalyuun talo fiican bay ku siisay. Waa qaatay bii Maamalyuun taladeeda. Wuu naga soo kaca, wuu orda, Hani Shira qolkeedu soo gala. Ma fariisan xal habeenkii xalay ahaa. Waxaanaa soo riixayay xaarkaanaa soo hayay.
Ma Cabsanaa, ma cabsanaa.
Muxuu cabaay?
Maxaa u lahabsan
Wuu cabaan, waa wada cabaan, xashaday cabaano, khamraday cabaano, cariqiday cabaano. Markay guska dhuuqaan, mataqaanaa, shahwaday liqaano. Maxaa liqa? 150-kii kiimikaa jirtay, maal kiimikaa jirta. Haashaan rag ma joogo. Ninka wuxuu ku caayahayey wax kale ma wiilkii yarka ahaa, yaa wiilkii yarka ahaa oo ahaa halkii waa waray, waa waray yiri, ma maqlaysa? Wiilkii yaraayo ahaa mataqaana, ha waa qayliyey. Wiilkaasoo gabar caayaya ma arkaysid. Hawiyuu la galaa, hawiye iskarbaashaan. Weligay wiilkaasoo gabar caayaya ma arag. Ayaa la yare. Asaguna waxaan isku ogeyn inuusan gabar caayaynin. Noocay doonta ha u dhalato, Daarood iyo Majeerteen baad ka hadlaysaa. Ilaahayow may ahaato bahalkii. Ilaahayow xitaa may ahaato.
Sax wallaahi. Nin naag caynaya isagaa liitaba, saayid buu u liitaa, laan dadnimadiisa liita.
Hawiye may ahaadaan. Gabooye may
Waayu cayn niman baa jooga, hor jooga nimanka mu iska celiyo.
Qolkiibuu ka baxay. Hani Shirada annagoo ku jirno wuxuu yidhi nin baa la caleema saarayaayo, meel baa layga casuumay. Meeshiibuu tegey. Anigiina markaasa midaan waxay tiri meel baa lagu jiraa. Waa ka dabagalay qolkii baan ka dabagalay anna. Waa galay, waa laysoo qabta. Haye, ma gala. Wiilkaana lagu baalkiyey halalala meeshaan madax boqor bar nimankan boqortooyo ceebeeyey oo isim ceebeeyey oo madaxweyne ceebeeyey oo xaarka ah oo TikTok wax ka TikTok naag ka sheegata, Facebook, social media naag boqortooyo ka sheegato, caana isku shubta ama nin anaa ugu horreeyey. Yaa dabcasar baa jiray asna. Waxay keeneen isim baa aragtay yarkood hortaa la arki jiray isin suuqa jooga hebel uu isimka u yahay soo lagu arkin gabar caayaya. War xagee lagu arkay isim gabar wax ka sheegaya? Awalba isin social mediaha fiyo lagu raadsanayay madaxweynaha ee maxaan ahay, mataqaanaa, film jeerteen yaan ahay. Soo anu igu qaatay meeg habarta dhilada ah. Hawiya markuu kasoo dhergo oo naasaha soo jilciyo oo soo bahalkiyo Obama hooyadiis oo kale, sideedii oo kale markay madow la nacay indha yarka aaday. Halkaasuu ku dambeeyey ninkii dhana madaxweynaha ahaa. Habeenkii dambena sagaal nin buu inta soo buu yiri ha lagu socdo inaan caayayo. Wuu arkayay nimanka Majeerteen oo gabdhaha caayaya. Ma kula tahay inaan isaga daynayo? Marka aan ku daynayo gabar buu caayaya. Ani nimanka Hawiye iyo Isaaq waxba igama gelin, laakiin nimankan Daaroodu xaaraanta xaaraanta u dhashay oo gabdhaha caayaya waa karbaashaya. Futada idin waa daloosho. Dhuunaad inter, dhuunaad inter. Dhilooyinka ma jeerteen, dhilooyinka ma jeerteen, dhilooyinka ma jeerteen. Wixii i geli lahaa bay diidayaan. Waa futadii Maxamed Cali oo hadlaysa, dhegeysta. Dhilooyinka ma jeerteen, dhilooyinka ma jeerteen, naagaha dhilooyinka ay ma jeerteen. Wixii i geli lahaa bay diidayaan. Waa foto raadinaysa. Balaayo futoy, balaayo futoy cuncun badana, balaayo futoy caqli xuma, balaayo futoy cibaado xuma, balaayo futoy qowqow badana, balaayo futoy dhuunaad intarey, balaayo futoy, balaayo futoy laadan siil gaarayn, futoy laadan futoy siil gaaraynin. Alla yaa ku dhaha futoy meel fadhiisa. Futoy balaayo kuu xaar badnaatay futoy. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Soo qabso, soo qabso sharmuuto. Gabdhihii ma jeerteen, futadaadii baa suuq u weyday. Soo qabso Maxamed Cali, soo qabso. Nacalaa hooyadaa iyo aabahaba ku yaala, soo qabso. Gabdhihii ma jirtana xal cays habeen dambe anaa isoo socotaay. Soo qabso, hurdaa laga soo kiciyey. Waha waa sasan yahay weli xaarkii kaadii iskama soo dhaqin. Futadii baa da'aysa oo shaawadii ka dhaq, ka dhaq, ka dhaq, ka dhaq, ka dhaqo ii imow, ka dhaqo ii imow. Waa kan codkaagii aabbaha iyo hooyadaaba wase. Raggaad shala caayaysay adaa kasii liitay, adaa kasii liitay, sharmuuto Cali.
Jidcal Sharmaarkaa kaa dhashay oo NFD lukeed memorandum of understanding ku bixiyey. Waliba waxaa kaa dhashay wiilkii bixiyey.
Karfoon ma soo gadanayaa berri.
Ee gobollada hadda Kenyaanku haystaan. Qof saas u xun oo taariikhda ceebta alaabata U soo gudub dibadda.
Usoo gudub daftada ka soo bax.
Waxaa tahay reerka keliya ee ugu dhaqanka xun Soomaali inta jirtay. Wax walba oon Hawiye meelka kula qaadan, adinkaan kula qaadan, nagula qaatan. Xagga fiiri.
Waa kan.
Xagga fiiri waxa naas yeeshay, xagga fiiri waxa gaaloobay, xagga fiiri waxa gaalka u fuulay, xagga fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariyay baa ninka maanta waxaa ila hadlayo ayaan Xisi walaasheeda. Ma ninka maanta waxaa ila hadlayo Idris Alba seedigiya. War.
Waa wareeg. War maxaa khaldan marka waa yahay? War gabdha cayga muxuu yahay?
Motherfucker mudniyow.
War gabdha cayga muxuu yahay marka waa yahay?
Sheegaba golofisiin uu xiranaya ninkan asan.
War waxa war hadal ma waxaa marka meeg la qaadanaa marka waa yahay?
Maamuudka naa gashaan, war waxaa maxaa ka khad waad ugu daraysaa daqiiqadaas.
War waxa loogu daraya ma jiro, mid gaanka mid gac ku dhala iska tuur.
Hadda waxa waa qaldan dee caawa.
Laakiin qosol maaha.
Hadduu Ilaahay dushaa
War hadda gabdhuhu caaya ma gabdha caayaysaa?
Ka galmud.
Okay, siida.
90 jirka walba maxshoon jirnay. Siida Maxamed Cali, 2 daqiiqa lagu daraya.
Xitaan kurasta waa gashtay sii daaneel maxaa meeshaan ka taabanay?
2 minute 21 baad soo dhigaysaa iyo 17 baad soo dhigaysaa niyo.
U dar waxaan soo dhigay.
Sida caadiga 18 buu soo dhigi lahaa haddii marka hore xisaabin lahaa.
Objection. Gabadhan iyadoo qaawanan suuqa mar wareegaysa, maaragta iyadoo nin dhuuqaysa.
Maya. Maya, maya, inta ma ka saari ma inta ma naga tusi kartaa gabadhaas?
Waa taray garaynayaa.
18 iyo 18 buu soo dhigi lahaa.
Xalay baan ku karbaashay qolkii haniye ay ka carartay.
Labaad ugu daraysaa.
Gobonimo on meel kula qaatana ma jiro.
Ku soco, ku soco, Maxamed Cali.
Ka fuqa baashan.
Ka foqa baasha. Ku soo ara siilkayga, ku soo ara siilkayga, ku soo ara siilkayga, ku soo ara siilkayga, ku soo ara siilkayga. Naclatillaahi caleyk.
Soomaali ku astaysay.
Sharmuuto Cali.
Seebaad u soo hor fadhiisatay caawa meydkaagaa la jiidayaa, dhegeysa marka.
Maxaad meel jiida? Siil baad jiidaysaa.
Gabadhii u horreysay gaal nabiga calayhi salaatu wasalaam cayda kaa dhalatay ayaa Xirsi oo maanta Muudgal odaga mudgeli.
Ilaahay baa ku leh. Ilaahay baa kule. Futadii baa usoo direen, futadiisii oo lagu sayay usoo diray. Alla jeceliya.
Odaga mudgeli.
Alla jeceliya.
Adima hadashid muu hadlaye.
Maantana.
Adigoo ayaan Xirsi kaa dhalatay.
Tanaan suuqa ka saaraya, dhuxushaan suuqa ka saaraya.
Sharaf iyo karaamo leh oo gabdhihiisu maxajaban yihiin, isbitaalka ay ku jiraan masaajidada afka la soo aadaysaa. Adeer macaana, waxaa kaa dhalatay Idris Alba. Waxaa kaa dhalatay Michael Pow tuu qabay ee ahayd tii xumeeda yaa kaa dhalatay.
Come here. What are you doing?
Modelka ahayd baa kaa dhalatay.
Okay.
Khaliiskii ugu horreeyay Soomaali mu'adim
Come here, mom. Can you bring the socket?
Bal waxa aad caawa ummadda hor fadhiisanayso oo aad la soo ag istaagayso oo aad rabto inaad ku kaftanto oo halkaa la imaanayso, bal ummadda caawa usoo sheeg. Adeer, balofisyaa la gashanayaa adiga oo saakay dadka halkaa soo istaago. Anigoo maanta walaashay inta nin addoon oo gaal ah futada saa uga taabanayo oo halkaa la taagan yahay Sabriin Dhoorre la dhalatay, wallahi baa nin hor imaadeen aniga oo Idris
Objection! Objection! Gabadhii mataqaanaa dalka Holland, magaalada Amsterdam, yaa muraayadaha ku jirtay, ma ogid miya inay Mareexaan ahayd? You don't know. Asli, Asli, yaa ree Holland ah, war yaa ree Holland ah, war yaa ree Amsterdam ah, muraayadaha anaa tegey. Taan Holland tegay baan waxaan idhi, "Wiilal igeeya, igeeya." Waa batay habeen casho igeeyaan baan waxaan ku idhi, "Cashadaan cunaya yaa ii diray?" Mataqaanaa, wiil ree Holland ahaan jiro, Minnesota joogaa, wuxuu igu yidhi, "Orodoo waxaa tagtaa," buu yidhi, "markaad Holland tagtid waxaa tagtaa," buu yidhi, "muraayadaha tag, muraayadaha aad," buu yidhi. Saani, muraayadu waa maxay? Siinaagihii oo qaawan baa ku jira oo kastuumo qaba. Oh, thank you. Muraayadihii baa ku jira, muraayadaha naaga qaawan baa ku jira, sariirtoodii baa u ag taalla, daahaasay xiranayaan, halkaasaa lagu fuulaa. Halow, markaasaan waxaa muudgal qurxey.
Haya.
Muudgal, muudgal, meeshaanay kaa cunayaan. Mama, can you turn on fan? Turn on fan and close that window, mama, that window. Marka maxaa dhacday? Allahu akbar! Gabar la qufay, gabar la qufay leedahayey, gabar la qufay, gabar la qufay leedahayey, gabar la qufay, gabar la qufay leedahayey. Reer walba gabar baa u joogtooy, war reer walba gabar baa u joogtooy, war reer walba ilmo guunaa baa kuu joogo Mareexaan ahayo magaalada Caabud Aqdhilanimada. Marka Holan baan waxaan aaday, muraayadihii baan tegey. Muraayadihii markaan tegey, wiilashii baa igeeyey. Markaan horta sii socday, khamaar yar baan waxaan qabay, bahalkii masar yar baan qabay iyo khamaar Boorsadayda iyo cambuur iyo aranoba marab kole waa labisnaa. Markaasaan markii suuqa ereyadii soo galnay baa waxaa lay dhahaa, "Asli, Asli, Asli, Asli," baa la yiri. Markaasaan wiilashii waxaan ku yidhi, "War hee dhahaya, war naag Asli la dhaho?" La yidhi, "Maya, ee naag muraayadaha ku jirta." Muraayadihii haddeer aan muraayadaha halkaasaan u soconno, qayb xaggaasaan tagnay, qayb xaggaana iyaduna ku jirtaa. Muraayadihii halkaanaan tagnay, xagga ahayaan tagnay, ma ahan qaybtaan kale. Naag baa ku jirtay dheen Asli la dhaho. Alla naag war, alla naag wareeg badan, war badana, naag wareeg badan, alla fiicana, lacagta iyo wareeg iyo baasaboorada fiicana. Ilaah Amerika naga qaadin, adaa meelba naga baasaboorkoodan meelba ku tagnaaye. Saa informationka xagee ka keeni lahaa, yaa ii sheegi lahaa? Soo waxaa idhi, haye, saa la yidhi naagtaasaa Asli la dhahaa, muraadahay ku jirtaa. Habeenk meeshii baan tagnaa, saa la yidhi caawa qolkaanay ku jirtaa baa le. Qolkii baan sugnay, waa la furay, naag kalaa ku jirta. Markaasa waxaa la oo caawa ma joogto. Haddaba waxaa la ii sheegay inay ka baxday oo mid kale soo gashay. Qolay tahay maaqaan, ma reexaan bay ahayd. Hadaad u ordaysid reegaan, reeraan gabadhoodu fiilin lahayn adduunkan ma jirtee. Gabdhahan tagay oo tallaabsaday intaad caayaysid, gabdhahan dayacan oo meelahan yaalyaallo TikToka laga yaqaano, maxaad caydooda u keeni weyday? Iimaan cay maleh, lacag bay leedahay. Qof lacag leh si cay maleh, lacag bay leedahay. Gabadhan la yidhaahdo Sabariina cay maleh, lacag bay leedahay. Adeer, cay waxaa yeeshay maamiliin oo kale ma iska caydi? Anaa iga baqaysi, maxaana ii cay weydanaa meesha dayacane oo i taqaanaayo meelahan haba tuugsanahaye. Gabdhahan tagay oo tallaabsadaad cay u doonata, gabdhahaas Ilaahay siilkoodii u barakeeyey oo Ilaahay siilkoodii mataqaanaa u gaday oo Ilaahay siilkoodii cirka u mariyey. Bal adoo uraaya oo dabadaadii suuqa taalloo lagu leeyahay waa lagu wasaa lagu leeyahay, waad gabdho caayaysaa. Mise naagood oo Mareexaana baan aqaanaa oo sharmuuto ah magaalada Caabud Waaq. Haddaan hadlo kulligood dhagaha la wada taagaya. Anigu been ma aqaane. Reer Guunaabaa kuu fadhiya meel, reer Guunaa, reer Guunaabaa meel kuu fadhiya, soo ma ogid? Oo Mareexaan ah magaalada Caabud Waaq. Imisaanu naqaanaa sharmuuto Mareexaan?
Nin Dhulbahanto ugu qoran baa isoo qabo warbaa. Nin Dhulbahanto ugu qoran baa warbaa ayaa isoo qabo kule.
Ciin buu daaqay, war soo qabso.
Dhulbahanta ugu qoran, Dhulbahanta.
Comment. Maanta oo dhan haddaan joogo qof ma soo qaban karo. Maanta oo dhanna wiilal baa ila joogay oo igu hayey, wiilal baa ila joogay oo igu hayey oo ii sheegayey qofkaas soo qaba igu hayey. Xabadna ma arkaana, waa hahaabta. Waryaa farta soo taago, soo taago. Dhulbahanti cay ayagaa yaqaane. Naag dhilaa suuqa lagu soo saaray. Aan ku faane liiska dhilooyinkaan soo badinaynaa, suuqaa la wada keenayaa. Reerkii ugu dhilla badan baa shahaado la siinayaa. Soomaali dhilay cay ka dhigeen. Waa bahalka iyagii oo dareen yeeshay. Gabar dareen la wey, gabar dhilowda soomaad garan.
Minyaro iyo muweyn maxaa ka kala wada? Wallahi milyuune wax yaab la lagaa yaabayaa bisikii badda.
Minyaro iyo miweyn, foto waa minyaro, miweynna waa siilka. Timid weligeed yaa leheed fata siil baa joogi jirtay, samaada garan. Fota hadday timid minyaro masayrtay noqotay, imaankeedana lama helo. Ah, ma arka dhulbaan. Waryaa soo dir flower, soo dir. Gaajo yow gaajadu dhashay haddaadan libaax soo diray, soo dir flower sow, haddii kale naga bilaash ku caytami maysida. Maanta waxaan galay qolkii naagta xunta ee firqada. Inta horta ciyaal suuqa bahalkeeda haysa, naagta xunta Hanishira la leeyahay, Deeq Geesood iyo wiilasha xuxunkaabaa wasa. Haddaad aragtid qol dhoocile, wiilal xuna dhoocilaha ka buuxan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waagaan iskuul ka dhigan jiray xataa wiilasha yararkaa waa nibcaa inay dukaankayga soo geli jirin. Ardada iskuulka yar dhigata maaragta wiilasha ah dukaankayga uma ogolaan jirin. Nimanka waaweynoo madaxda ayo dukaankayga wax ka gadanaya, wiilashan yararkaa waa cayrin jirin. Dhoocilihii dukaankooda wiilashu taagtaagnaan jiray o dhan waa wada rimiyeen, kulli waa wada waseen, markaasay wada rimiyeen. Marka anigu waa ka carari jiray wiilashaas dukaankayga. Waxay oran jireen, "Sigaar ma haysaa? Sigaar ma haya," baan dhihi jiray, waa cayrin jiray. Se markaan iskuulka tagay iyo meelahaas ka iga maagmaagan hadhow baan walaalahay u sheegi jiray, wiilka walaalkay u sheegi jiray.
Hadda Hanishira maxay samaysay? Hee, maxay samaysay?
Habartaan xunta ahaa booska boy miya?
Boss boy kaadaan fiiriya wuxuu haystay. Kuwaana kalaa la rabaa, kuwaana kalaa ku soconaye.
Hani sharciyada maxay tinta xala mise iska dhegeysta ka ahayd, Milyuune?
Ani sharaxala maaha markaan arkay, waa maanta. Haddeeraan qolkeedoo furan inta qolkayga ka baxay baan qolkayga ka sheeg sheegay, baan qolkeeda galay. Markaasaan waxaan ku idhi, anoo saas u fiirinayay tiri, "Maamaryanaa timid, waa isoo qabata." Qolkii baan gala. Markaan qolkii galay baan waxaan ku idhi, "Ma ogtahay Maxamed Cali waxa uu sameeyey? Ma ogtahan?" ku idhi. Markaasay tiri, "Maxaa?" Markaasaan waxaan ku idhi inuu gabdhihii Majeertan xala caayayay, berrina idinka idiin soo socdo, maalinta ku xigtana kuwa wagaraceed u socdo, ma ogtihiin baan ku idhi. Markaasay tiri, "Amay mar hore tahay." Naag walba waxay rabtaa, dhilo walba waxay rabtaa inay nin difaacdo. Walaali aniga, walaali aniga damiirkaas Aniga nin
Maya. Maya, maya, maya. Maxamed muddo dheer baan aqaanaa. Malyuuney, Maxamed weligiis aliis xatay qolka Daar Caliso markaa saarana wuxuu dhahaa, yaa weligeed soo saari kara gabar oo Mareexaan oo dhilla ah? Weligeed lama sheegin. Daar Caliso nagu jiibiyaa, wuxuu dhahaa, waa run, weligay ma maqal Naag Mareexaana oo dhilla.
Waa runa. Waa runa. Anaa liid soo
Weligiis wuu daafacayay. Nacam, weligiis muu cayn, mana cayn doono.
Naayaa ri naag ninkay ku naagtay ku baxday, naayaa ri, naayaa ri naagtay ku baxday. Aamina Saqaaf ee reer Caabud Waaqa baaba dhiladii Caabud Waaq ugu weyn eh, ilmo guunaabaaba jooga oo dhilooyin eh. Ma asagaa dhihi kara naag Mareexaan oo dhilaa ma jirto?
Gabdhihiis wuu daafacaa, weligiis ma caayo.
Hadda anaa wagardhac baan keenayaa weliba. Mareexaan waaba isu leelaayay, wagardhac baan keenayaa. Kuwaas waaba reediiniye, kuwa wagardhacaan keenayaayo Nairobidan la yaqaano.
Nacam, oo Mareexaanka midgaha lagu mise waa laadhaca?
ilmo hebel hebel oo waxbaa Baan laahay.
Horta isaga ma dhinaca midgaha lagu tiriya miya mise isaga Mareexaanka midgaha lagu tiriya miya mase waa laandheere? Maxamed Cali, Maxamed Dooli iyo Maxamed Shiir baan u bixiyay.
Horta Wagardhac anigu Ilaahay baa runta igu jecel. Anigu wagardhac midga kuma sheegi karo, runta Ilaahay baa igu jecel. Ma taqaanaa qofka hadduu asagu hallaabay? Anigu waa aan qabiilada saa u caayi jiray, way jirtay, laakiin wagardhac ma wuxuu qofku yahay in Mareexaan intaan caayo aan Mareexaan ahaan u caayo, mise inaan dhaho wagardhac baa midga ah? Wagardhac midga ma ahan, waa nimanka Mareexaan ugu wanaagsan weeye. Marka runta la rabo, niman wanaagsan oo waxa weeyaan annagana inta badan waddanka Majeerteenka xaggiisa u badan weeyaan, oo annaga xaggeena u badan yihiin. Ma fahantay? Oo anigu midga waa dhihi maayo, laakiin de cuqdad ma jirtaa? Cuqdad way jirtaa. Mareexaan ma yahay koob shaah ku jira? Ma yahay? Yes, wuu yahay. Mareexaan waa laangaab, cuqdad buu qabaa. Leelkasa waa laangaab, cuqdad buu qabaa. Kabla laxan qabshaxa ah oo geedka weynoo hareeraha weynoo bahalkaa iska daadsano, Dhulbahante, Wasagali, Ogaadeen, bahalka gari koombe jinni jaan maje lagu hayo. Maxaa kabla lax wax sheegaya weligaa maaragta? Mareexaana waa waxaan qashinkaayo gebigoodaba koobka shaaha ku jira, keer shaah bay ku jiraan. Haddaad cabtid waad fuuqsanaysaa, hal mar baad fuuqsanaysaa. Daas waay Ilaahay baa laandheere amba guray wacays baanahay, laangaab baanahay. Laangaabnimadeena ceeb maaha, iska haysta. Laandheeranimadana faa'iido kuma qabno. Waa annagaas ba'inayo hoognayo siilka iyagii la babinayo, qolaba maalin ka laalaadsanaysa. Caku siilka kabla laxa, caku siilka gabdhaha Daarood, caku siilka weliba gabdhaha maje alla siilka iyagu dayacana. Siilow inaadeerow, kuwii ma jeerteenna waa ku cuneen, haasay suuqa kaaga caayayaan. Siilow inaadeerow, gabdhaha kale siilashooda dad baa u hiiliya. Siilo ka siilka gabdhaha ma jeerteenow, inaadeerow halkaan soo bax, ma xambaarayaa freesha. Inaadeerow siilow, halkaan soo istaag. Kuwii ma jeerteen baa iga dhameeyay siilko, hameen walba kastuumaad iga dhamaysa, saa ii ruugaysay. Kuwii ma jeerteen bay hayaan kuwii ku caayayay siilo. Anigana kastuuma iga lacag baan kasoo bixiyaa, ma jeerteen kastuuma ima gado. Maantana Mareexaan baa siilo u bilaabay inuu xaggee siilka geynaa? Xaggee siilka geynaa? Siilka xaggee geynaa? Siilkii nimankii Mareexaan ma jeerteen meelaan ka gelina aan weynay, sanduuqda ku xiranay, Mareexaan baa kala soo baxay. Hadda waa kana Maxamed Cali baa la ordaayey. Maxamed Cali, maxaa siilka gabdhaha ma jeerteen kuu geeyey?
Waa iska tuuraynaa, waa iska tuuraynaa.
Dayacnaayo dakharnaa ya. Maxaa alla ayaan daranaa siilka iyagu iska aamusiilow. Maxaa kugu dhacay? Nimankii ma jeerteen baa weli cayaayey. Haddana maxaa kugu dhacay? Maxaa waa ogeyn kuwii hore? Haddana Mareexaan iyo Maxamed Cali baa i bilaabay. Yaa ma ogid miyaa? Waa daarayaa, i dhegayso.
Warsiilka libaax soo dira, warsiilka libaax soo dira. Yaa majeerteena talaaya, yaa majeerteena, yaa majeerteena, siilka libaax soo dira.
Milyuune, ma ooynaysaa?
Siilka libaax soo dira, soo dire.
Alla, ma ooynaysaa? Ah,
Majeerteen baanahay, Hawiye miihi. Tolkay baa wiiliya siilo majeerteen wuu ku raali geliyey. Ma reexaan meel baan kala dhacaynaa. Nacallaa waridkiin ku yaal ilka ilaahu jeceliyaa. Kuwaas waa dowlad, way ogyihiin inaan balaayo ahay, ayagana u joogo meel. Ma reexaan, ma reexaan.
Yaa soo diray libaaxa?
Majeerteen yaa kalaama majeerteen baan weydiistay. Barfiir.
Gobolada hadda kayaanku haystaan.
Barfiir.
Qof saas u xun oo taariikhda ceebta alaabata.
Hawiye haddaan xataa ahay, hooyaday baa majeerteen.
Waxaa tahay reerka keliya ee ugu dhaqanka xun Soomaali inta jirtay.
Majeerteen baan ka dhex bixi karaa.
Wax walba oon Hawiye meelka kula qaadana, adinkaan kula qaadana, nagula qaata. Bal xagga fiiri, Ilaahay baa
Hawiye muna Soomaali ahayn? Iisoo raadi qofkii libaaxa iisoo diray magaciisa. Waraa iisoo qora magaciisa qofkii iisoo diray.
Soo qor, soo qor, soo qabanaynaa.
Xagga fiiri waxa gaalka u fuulay. Xagga fiiri, Ilaahay baa idinku dhaari baa.
Sug horta, waa runtahay, caqliga Alla kaama qaade. Aawa magaciisa hadde muxuu ahaa? Maa magaciisa?
Wiilkii magaciis ma arkaynba, libaaxii baa i dawaqiyeyba.
Amba libaaxii baa la dawaqay. Inaan dhintaan ka baqay, inaan dhintaan ka baqay.
Boss boy Boss boy baa la dhahay, boss boy miya?
Hooy ma nooli. Mamboos baygaa waxa soo diray libaaxna baran soo qabta mar dhawey soo qabtaan duca waa soo qaban waaye. Baran boos bay baa.
Saasay soo qorayaan. Faa'iido, faa'iido.
Na ii qabo. Laa ilaaha.
Faa'iido, faa'iido oo bahalka raaligelin. Wallaahi bilaa waa dulman yahay. Saa sheegtay, bahalka ma jeerta, qof walba afku ku kala qaadaa horta.
Faa'iido waa gabar.
Faa'iido, soo qabso, soo qabso abaayo, soo qabso.
Maalin walba gabar qaawan baa la wadaa. Yaa wada siilkayagii baa rabnaa in loo daayo. Xalayna Maxamed Cali baa khaanadihii kala soo baxay, aan ku qufulanay. Furayaasha anuu iga xada, siilka kala soo baxay anuu iga xada. Faa'iido, I love you.
Soo qabso kaale, faa'iidaayo soo.